Waxaan salaamayaa gudoomiyaha, guddoonka iyo mudanayaasha iyo saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddooyinku sidaa kolley laga dhawaajiyey meel wacan bay marayaan, waana halbowlaha waddanka waddooyinku, hadday yihiin kuwa gobollada iyo hadday yihiin kuwa caasimadaba. Kolley albaabka hadday lambarwanhayna hortu bay gelaysaa, qodobkan uu gelayaa, oo haddii aan wadda jirin caafimaadna socon maayo, gurmadka degdega shaqayn maayo. Hadday caasimad tahay, hadday gobolla tahay, biyuhuna shaqayn maayaan. Marka waxaan qabaa kolley waddooyin roodii kala dambeeyey, gobollada subacan bay waddooyinku hadda u socdaan, qaarna waa dhammaadeen. Iminka markaynu goorma u baxno, waddadeeda waa waddo wacan. Kolley ninkii gaadiidka wadaa waa arkaya. Tan Berberana waa aragnay u dhexaysa Hargeysa, qaybana waa laba. Waxaan oran lahaa meel wacan bay marayaan. Kolley adduunkuna mar ma wada dhammaado, oo kolley baahidu marka waxa baahida loo qabaa mar lama wada dhamaystiri karo. Waddankoo dhan mar hal mara lagama dhamaystiri karo waddooyinkiisa, laakiin sida hadda ay u muuqato, hadday caasimadda tahay, hadday gobollada tahay, waxa wacan baa ka muuqda. Haddaan usoo noqdo caasimadda, kolley waxaa la yidhi qofka aan ummadda u mahadnaqo, Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan u malaynayaa golaha deegaanka maanta jooga Hargeysa kii ugu waxqabadka badnaa inuu yahay, iyadoo aan la xaqirahayn. Dadka waxaa uu doonayaa marka ay wax qabtaan in loo mahadnaqo oo lagu baraarujiyo oo lagu dhiirigeliyo, marka ayna wax qabana la tilmaamo. Waxaan qabaa kolley tilmaanta maayarka iyo deegaankaasi dhammaantood wada leeyihiin inay maanta tilmaam wacan tahay, iyagoo muddada ay dowladda joogaan labada sanaa. Ee waddooyinka laga sameynaya caasimadda dhexdeeda waa waddooyin aan waddooyinka hore ka duwan ku aatay. Iminka haddii waddadina wadnaha la damcay la sameeyo, maalin lama samayn karo, habeen baa la samaynaya. Raggii socday baa arkaya, habeenkii magaaladu waa kala xiran tahay, waa la gooyaa, waa caynka ku wada shaqaynaya. Laamigaas maalin lama dhisi karo, waa duruufaha haysta ka mid tahay iyaga, waayo laamigaa keliya habeentiya baa dhex mara magaalada caasimadda dhex mara. Waddooyin kale oo magaalada dhinac mara ma jiraan oo fara badan oo yani laga faa'iidaysto. Taa waxay ku noqotay habeen inay dhisaan. Haddaad habeenkii socoto waa dareemi kartaa. Dhulkii kalena waxaaba jirta dee waddaxumada waxaa ka mid ah laami keliya maahe, dhul waddooyin ahaabaa la degay oo dowladda hoose maanta banaysa oo cagafka tii la mariyey. Wallaahi suulooyin aan qaar mari jiray waan soo jeeda, waa sugi waddaa ka soo baxday, waddaabaa ka soo baxday caalamiga. Markaa baabuurtii iminka hadda iminka laamiga dhex la dhisayo dhul ay martay helaya. Waxaa kaloo ku soo koray laamiga marka meesha la iska saaro, intee cagaf la mariyo wax la dhiga la saari jiray, hadda waxaa la sameeyey meelihii biyuhu marayeen oo weliba shuboo garaan la dhigayo. Goobihii silka la saari jiray, daamurka la saari jirayna waxaa lagu bedelay garaan iyo shub baa lagu bedelay. Waana shaqo taas socota saacadooda oo aan marba wax la hakanahayn, xaafado baan ka hakanahayn, marba meesha ku dhaqaaqaan markaas waan shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay nimankaa loo mahadnaqo, Ilaahay mahadle, hal la baraarujiyo oo waxa weeye in la taageersan yahaa loo sheego, ummaddu ay og tahay waxa ay qabatay. Waayo qofku marka waxa uu qabtay lagu dhiirigeliyo hami buu yeelanaya. Laakiin haddii waxa weeye laga daba hadlo, waxa weeye baahidaa la arkay maanta la dhamaystiray la yidhaahdo, laga daba hadlo, dee waxaa imaanaysa niyad xumaa imaanaysa. Waxaan qabaa halka waxaan kaga baxayaa, Ilaahay ha barakeeyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Laadu waxa weeye mas'uuliyaddu waxay naga saarantay wixii aynu aragnay wanaagana inaan kor ugu qaado, xukuumadda loo sheegay weliba golaha deegaanka. Xitaa xukuumadda waxaan u lahaa baliya, anigu madaxweyne waxaan u lahaa ee wixii wax qabanaya. Waxaa la doonayaa madaxweyne ku dayda moogo kala rabo, madaxweyne moogaa u baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay nin mas'uuliyadda uu qabtay sida ay tahay uga soo qabanaya dalka. La'allahu haddii qofku wax qabto kor baa loo qaaday, waxaa Ilaahayna kor buu qaadaya, dadkuna waa u mahadnaqaya, waa arkayna insha Allahu tacaala. Waxaan kaga bixi lahaa aan hambalyada insha Allahu tacaala. Dee wasiirka cusubna maanta waxaynu nidhaahnaba waddooyinka dee majka shalay uu la wareegay xilka, shalay xilka la wareegay Bukhaari.
Bukhaari.
Laakiin waxaa leeyahay halkaa iminka gobollada laga soo leeyahay, waddooyinka leeyahay waa waddadii la sameeyaa biyo ku imaanaya iyo wixii kala midaba qabaa waa leenahay. Inuu ku maqayo xildhibaan baa lagu maqaya celiga.
Celigaa ku maqaya.
Waxaan malaya inuu kormeer ku soo arki doono oo kolle halkii ninkii hore kaga tegey inuu isaga sii qaadi doono baan rajeynaya waddooyinka.